Weligaa ma cuntay ukun bacaad lagu dubay? Cilmigaas ma kusoo gaaray? Maanta ayaa lagu baraa, dhamayso videogan. Marka ugu horeyso gasacadda aad soo qaadanaysaa, ka bacdi carro bacaada kusoo shubanaysaa. Meeshaan wax ku jiro waa carro bacaada waay. Sida halkan idin kaga muuqdo, si fiican u fiiriya, kaamarada si fiican ugu aadiyo. Meeshaan waxaa ujeedaan waa carro. Meeshaan waxaan ku shidaa dab, ka bacdina ukunta aan hoos ka gelinaa, wayna bislaanaysaa. Cilmi iyo wax cusub. Sida aad la socotaan, halkan waxaa ku jiro carradii aan soo diyaariyey. Meeshaana waxaa yaala waa ukuntii. Halkan fiiri, waa carro oo keliya. Saasaa u dhigaa, ka bacdi ukunta hoosaan dhigaa. Halkan sida aa ujeedaan waa ukuntii, halkaasaan gelinaa. Bacaadkan ayay ku dhex karaysaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Sida halkaa idinkaga muuqato, ukuntii halkaasaa geliyey. Hadda haddii aan u baahdo inaan soo bixiyo, waa tanaa ukuntii, waa tanaa caddeynteeda. Marka hadda waa ceyriin iyadoo bisil aan rabnaa inta inaan kasoo bixino. Wixii aan samayn doono iyo sidaan u samayn doono waa arki doontaan. Fadlan videoga like saara. Sida hadayda aan idiin sheegay, halkan waxaan ku shidayaa xaabo. Meeshan waxaa ku jira ukuntii. Ukunta ka bacdi xaabadana kusii shidaa, dabaan kasii shidaa, ka bacdi aan natiijada arki doonaa. Daawasho wanaagsan. Xaabaan ku shidayaa, bacdiyaana ognaa waxa ka soo bixi doonay. Weligaa haddii aadan arkin ukun bacaad lagu dubaayo, maanta ayaad baran doontaa. Biyo oo keliya wax looma kariyo, biyo oo keliyana wax looma isticmaalo. Ukun bacaad lagu dubay dhadhankeeda siduu noqonayo halkaan ayaad ka daawan doontaa. Waa markii ugu horeysay qof Soomaaliya ukun bacaad uu ku dubo, social mediana uu soo dhigo. Haddii ay TikTok tahay iyo haddii ay Facebook tahay iyo haddii ay YouTube tahay. Baashi marka waa taa, dabkii waa sii shidmooyaa, ukuntii way ku jirtaa sida halkaa idinkaga muuqato. Waatan fiiri, ukuntii hadda hoosay ku jirtaa, fiiri ah, hoosay ku jirtaa. Dabkiin saan u holcoyo hoostaas haddaad fiirisid bacaada kusii jiro meeshaas, carro bacaada ku jirto. Marka bacaadkaasaa rabaa in lagu dubo, wixii kasoo kordha waa arkaynaa. Noloshaada waa markii kugu horeysa oo ukun bacaad lagu dhex dubayo aad cunto waay. Haddii aadan cunin, maanta cilmi cusub aad baranaysaa. Halkan waa YouTube-ka ama TikTok-ka ama Facebook-ka Mr. Kilimatani. Meeshan oo keliya ayaad ka arki kartaa haddii aad Google ku qorto. Aniga oo keliya aa soo geliyo YouTube-kayga ama Facebook-kayga. Waa markii ugu horeysay ee nolosheeda ukun bacaad lagu dubayo aan arko. Maanta ayaan ii horeyso. Dabkan waa sii shidan yahay, hawsha way socotaa. Meeshaan natiijada kasoo bixi doonto iska sii qiyaas. Ukuntaa ma qarxi doontaa? Sidee la rabo may noqon doontaa? Ma dumi doontaa? Sidee noqon doontaa? Qiyaastaada iyo aqligaaga ku darso. Ugu dambeyn baashan intay kari karto, intay kulaan karto, intay huuri karto waa ay huurtay. Natiijada ayaan halkan u fadhinaa, wax ka soo bixi doonana Allahu aclam. Maanta ayaan arki doona wax ka soo bixi doono. Aan sii bilaabo bal kaamirmaanka waxaan leeyahay kaamirada ii soo dhaweey oo halkan soo istaag si aan u aragno meeshan wax ka soo bixi doono. Baashan waatana waa ujeediin, halkaasay ku jirtaa, halkaasay ku jirtaa. Waxaan rabaa in lasoo saaro siday noqotayna inaan isla aragno idinkoo indhihiin shanta ay yihiin. Meeshan waa ujeediin, waa baashii, dabkii waa kana. Bismillaah, ukunta ay kala soo bixin anaga warka mana anfacay ukunta. Ukuntii waa tanaday, soo ma bislaatay? Wax maa oo dhiman? Ilaahay baa og. Iyo waatana ujeednaaye, waatana ukuntii Dabkan aan iska qaadno. Ugu dambeyn niyo ma lijiito kor inaan u qaado waaye. Ugu dambeyn bahashan halkeeda ay taallaa, waa ujeediin, waatana caradeeda sida ay u leedahay. Natiijadii ma lagu guuleystay? Aan is aragno bal. Bismillah. Aniga waxaan u maleeyaa bahashan inaysan natiijo weyn soo waday maanta. Ilaah nagu ceebeyn, Ilaah nagu ceebeyn, Ilaah nagu ceebeyn. Aabaay, aabaay, waa dhigtay. Waraa bahasha waa dhigtay wallaah. Kuleelkaa gaaraa umaleyniyo kuleelkaa waxaa u dhimanaa, laakiin ah qolay qolay dhoweysahay. Bismillah. Yes, wallahi natiija ka soo baxday. Yah, besminkiya. Natiija ka soo baxday ii kaadi. Natiijada ka soo baxday maanta aan aragnay. Ya, tan waa lagu khasaaray, tan waa lagu khasaaray. Kaamarmaanka u geey. Tan waa lagu khasaaray saxaabo. Day, hal xaba kama soo bixin wax ka soo baxay oo Ilaahay abuurta ma jiro. Day, day, waxa waqti aan gelinay fiiri. Ilaahay ku dharshay fiiri. Meel ay noo sheegeen kuwan tuugada Ilaahay kuma cabsanayaan. Wax doofaar iyo doofaarta.
War saaxiib yaal, iga raali ahaadaniyo ChatGPT ay dhahayeen aa baraanka igu sameeyey. ChatGPT waxaan weydiinay, adi waana waa shay ukun aan la jibin, biyina aan lagu karin, sidee loo dubi karaan dhahay. Huurisaa rabaa inaan ku sameeya, sidee u sameyn karaa? Wuxuu u dhahay dab ku shid, dhulka hoostiisa geli, ka bacdi carro ku duug, iyadoo bisil ay kusoo baxaysaa u dhano. Waxaanoo rafaada iyo waxaanoo silaa aa maraya arkayseen, aniga ChatGPT qaacidihiisaa ku socday. Marka waxaan is dhahaa maanta bal wuxuu ninkan sheegay hadday run yihiin iyo hadday sax yihiin, bal natiijada kasoo ogow, waqti geli. Dabaan soo shitay, waxaa magaalkan aaday, ukunaan soo gatay, carradii baalkii kusoo shubay, waa isku keenay. Dadaal iima yarayn wixii, laakiin natiijo kama soo bixin. ChatGPT waa tuug, tuug dhale, waa beenlowa iyo idin sarin. Hadda laakiin barnaamij kale uu ii sheegay, barnaamijkaas kale rabaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo inaan mar dhow isagana sameeyo. 95% kaasaba anaa hoo nio ronio. Marka adiga kan maanta inaa ninkan inuu run sheegay in kale raba inaan ka tijaabiyo, waana soo tijaabiyay, natiijada waa tii hadda aragteen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay Master Clementani. Like, share, comment.